Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbixino waxa ay ka dhageysteen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta amniga dalka, dardargelinta qorshe howleedka ee 90-ka maalmood ee xukuumadda, imtixaanka dugsiyada sare ee ay dowladdu qaadayso sanadkan, bilicda caasimadda, diyaarinta dhismaha golaha dhaqaalaha qaranka iyo dedejinta sharciyada muhiimka u ah dalka. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hay'adaha amnigu ay gacanta ku dhigeen laba gaari oo la doonaya in lagu qarxiyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda diyaarinta sharciyada muhiimka u ah dowlad wanaagga, kuwa oo ay ka mid yihiin sharciga isgaarsiinta iyo sharciga la dagaalanka argagixisada, iyo sidii xukuumadda Soomaaliya uga gudan lahayd waajibaadka kaga aadan sharciyadaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkii golaha wasiirada maanta waxyaabihii looga hadlay.
In sida ugu adag loola dagaalayo musuq maasuqa. Dhowaana aad la socotaan muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu inuu dekedda shalay booqasho tegey si loo dhudhuujiyo meelaha laisleeyahay musuq maasuq waa ka jiri karaa. Sidoo kale shalay maraan tagnay garoonka Aadan Cadde International Airport, isagana customiska ama waaxda furdada maaliyadda waxay suuragelisay 2 casho gudahooda inay 34 milyan ay ku badbaadiyaan oo horey loo loonsan jiray. Taasna golo wuxuu in tallaabo laga qaadi doono cid allaale ciddii ku xadgudubta ama falal musuq maasuqa la timaada. Wasiirka waxbarashada ayaa waxaa laga dhageystay imtixaanada shahaadada dugsiga sare oo dhowaan muxuu ahaa maalinta Sabtida ka bilaaban doona dalka. Warbaahintan waxaan aad uga codsanaynaa arrintatan inay aad ula socdaan, islamarkaana ay tahay muxuu ahaa horumar dalku maalin walba ku tallaabsanayo in shacabka aad wargelisaan oo nagala shaqaysaan. 23,000 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanaadka maalinta Sabtiga ah, laga soo bilaabo muxuu ahaa dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle, gobolkan Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba, inay fadhiisan doonaan 77 xarumood 23-kaas kun oo arday ah. Marka waxay nooga baahan yihiin arrintaasna inaan aad uga wada shaqeyno. Ugu dambeyntii muxuu ahaa ra'iisul wasaare wuxuu aad maaragtay golaha wasiirada uga codsaday in soo celinta bilicda Muqdisho ee aan ka qaadano door hormuud. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay ballan qaadeen in maalinta loo cilaamiyo in nadaafadda laga shaqeeyo inaan annagoo dhan tegi doono jidadka, golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aan u horseedi doono shacabka in nadaafaddu ay tahay wax qof walba laga rabo, annagana aan dariiqyada muxuu ahaa qashinka ka qaadi doono.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.